Wanaagsan dhammaantiinba, halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid a hogaamiyaha Jubbaland oo ka fikiraya inuu dib ugu laabto Kismaayo, ismarinwaaga shirkii dib u dhacu hareeyey ee dhinacyada ayaa daawan doontaan, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo shuruud lagama gudbaana ku xidhay aqoonsiga doorashadii Axmed Madoobe, Trump iyo Netanyahu oo isku khilaafay arrinta Somaliland, xogta kulan 3 saacadood socday oo ay ku kala kaceen iyo damaca Israa'il ee Geeska Afrika oo ku dhow inuu fashilmo ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Aljeeriya oo ciidamo u soo diraysa Soomaaliya kadib caydhintii Imaaraadka Carabta ee dalka, iyadoo uu qorshahan ka shaqeeyey Sacuudi Carabiya, iyo xogaha halka la dejin doono ciidamadaasi oo la helay. Soomaaliya oo guul weyn ka soo hoysay fagaaraha diblomaasiyadda Afrika kadib markii loo doortay inay xubin ka noqoto Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowda Afrika. Somaliland oo dacwad ka gudbisay dalka Turkiga, xogta cabsida Hargeysa ee maraakiibtii dagaal ee Muqdisho kusoo xidhay, sheegtayna in la qorshaynayo weerarka dhan ah deegaanadeeda ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaaliya la xidhiidha ayaa idinku soo maqane, u diyaar garooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo gudo waajibka Eebbe ee ku saaran, kuna soo noqo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada, gaar ahaana Jubbaland iyo Puntland, ayaa mar kale galay marxalad adag kadib markii uu mugdi galay shirka wadatashiga ee in muddo ahba uu dibadhacu badani hareeyey. Warar laga helayay ilo ku dhow dhinacyada ishaya ayaa sheegaya in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe uu si dhab ah uga fiirsanaya inuu dib ugu laabto magaalada Kismaayo haddii aan xal waara laga gaadhin ismarinwaaga ka taagan halka lagu qabanayo shirka iyo damaanadaha amni ee la xidhiidha. Shirkan oo la filayay in uu noqdo mid dib u soo celin kara wadahadalka dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalka oo ay ku midaysan yihiin Jubbaland iyo Puntland oo dhinaca iyo hogaamiyaasha mucaaradka ah ee Muqdisho, ayaa ku hakaday muran ku saabsan goobta lagu qabanayo. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa si cad u diiday qorshe hore oo mucaaradku soo jeediyeen oo ahaa in shirka lagu qabto aagga Xalane, halkaasi oo ay ku sugan yihiin hay'ado caalami ah iyo ergooyin shisheeye. Dowladda ayaa u aragtay in arrimaha masiiriga ah ee dalka ay tahay in lagu gorfeeyo xarunta rasmiga ah ee qaranka ee Villa Soomaaliya. Xogo uu helay Garaad TV ayaa muujinaya in dhammaan hogaamiyaasha mucaaradka oo uu ku jiro madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni aysan wax diidma ah ama xasaasiyada ka qabin in shirka lagu qabto Villa Soomaaliya. Hase yeeshee uu Axmed Madoobe keligiis muujiyey walaac amni oo ku aadan ka qaybgalka shirka haddii lagu qabto gudaha madaxtooyada. Ilo xogogaal ayaa sheegaya in Madoobe uu ka cabsi qabo in jawiga siyaasadeeda cakiran uu isu bedeli karo mid amni, inkasta oo aan si rasmi ah loo shaacinin wax hanjabaad ah oo la xidhiidha arrintaasi. Arrinta amniga ayaa sii murugtay kadib markii lasoo wariyey in kooxda Axmed Madoobe ay soo jeediyeen qorshe ah in haddii shirka lagu qabto Villa Soomaaliya ay sugidda amniga la wareegaan ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada Midowga Afrika ayaa la sheegay inay si cad u diideen dalabkaasi, iyagoo ku andacooday inaysan doonaynin inay ku dhex milmaan arrimo siyaasadeed oo u gaar ah dhinacyo Soomaaliyeed. Go'aankaasi waxa uu meesha ka saaray mid ka mid a damaanadihii ay Jubbaland ku doonaysay inay ku qanacdo. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu aqoonsiga doorashadii Axmed Madoobe ku xidhay qodobka la xidhiidha ka qaybgalka shirka Villa Soomaaliya. Ilo ku dhow madaxtooyada ayaa tilmaamaya in madaxweyne Xasan Sheekh uu doonayo in marka hore la muujiyo ixtiraam iyo wada shaqayn siyaasadeed ka hor inta aan la qaadin tallaabooyin kale oo la xidhiidha sharciyadda iyo aqoonsiga. Tan ayaa abuurtay dareen ah in arrinta goobta shirka ay ka weyn tahay keliya meel lagu kulmo, balse ay noqotay imtixaan siyaasadeed oo lagu Cabirayo kalsoonida iyo awood qaybsiga. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Jubbaland, Cabdifataax Maxamed Mukhtaar, ayaa isaguna bartiisa Facebooka ku daabacay qoraal muujinaya in Jubbaland aysan waxba u diidaynin inay dib ugu laabato gudaha Kismaayo haddii isjiidjiidku uu sii socdo, inkastoo qoraalkaasi markii dambe laga saaray bartiisa. Tallaabadan ayaa loo fasirtay fariin siyaasadeed oo muujinaysa in Jubbaland ay diyaar u tahay inay qaadato go'aan ka baxsan miiska wadahadalka haddii aysan arkin dabacsanaan dhinaca dowladda federaalka ah. Hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa muddo dhowr maalmooda ku sugan magaalada Muqdisho, hase yeeshee ilaa iyo hadda ma muuqata rajo cad oo muujinaysa isku soo dhowaansho dhaba. Kulamo hoose oo aan warbaahinta loo ogolaanin ayaa socda, balse wararka la helayo ayaa tilmaamaya in weli la isku hayo qodobo asaasi ah oo la xidhiidha kalsoonida siyaasadeed, hanaanka doorashooyinka iyo xidhiidhka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland iyo Puntland oo dhinaca. Falanqeeyaal siyaasadeed ayaa qaba in khilaafkani uu ka turjumayo loolan ballaadhan oo ku saabsan mustaqbalka nidaamka federaalka ee Soomaaliya. Jubbaland iyo Puntland ayaa marar badan muujiyey walaac ku saabsan waxa ay ku tilmaameen faragelin ka timaada xarunta dhexe, halka dowladda federaalku ay ku doonayso inay ilaaliso midnimada qaranka iyo nidaamka dastuuriga ah. Haddii uu Axmed Madoobe go'aansaday inuu dib ugu laabto Kismaayo, tallaabadaasi waxay noqon kartaa, baa layidhi, mid sii fogeysa wadahadalka, islamarkaana abuuri karta jawi siyaasadeed oo cusub oo laga yaabo inuu saameyn ku yeesho wada shaqaynta amni iyo dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Xaaladda hadda taagan ayaa muujinaysa in Soomaaliya ay mar kale wajahday marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah, iyadoo ay dhinacyadu u baahan yihiin tanaasul iyo kalsooni dhisid. Su-aasha taagan ayaana ah: ma la heli doonaa xal dhexdhexaad ah oo lagu badbaadin karo wadahadalka, mise waxaa la arki doonaa kala fogaansho sii qoto dheer oo saameyn ku yeesha xasiloonida dalka? Ilaa hadda lama oga halka uu ku dambayn doono xalka siyaasadeed, hase yeeshee waxaa muuqata in maalmaha soo socda ay go'aan qaadashadu noqon doonto mid saameyn weyn ku leh jihada siyaasadeed ee dalka. Aynu wararka ku sii soconnee, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa xaqiijiyey in kulan socday ku dhowaad 3 saacadood oo uu la yeeshay ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu ku dhammaaday natiijo la'aan, kadib markii ay si cad ugu kala aragti duwanaadeen laba arrimood oo aad u xasaasi ah, kuwaasi oo kale ah aqoonsiga Somaliland iyo suurtagalnimada weerarka dhan ah Iiraan. Trump ayaa la sheegay inuu Netanyahu u sheegay inaan lagu degdegin go'aano waaweyn oo saamayn kara danaha Maraykanka ee gobolka Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe, halka uu Netanyahu ku cadaadinayay in Washington ay si rasmi u aqoonsato Somaliland, islamarkaana ay qaado mowqif adag oo militari oo ka dhan ah Iiraan. Arrinta Somaliland ayaa noqotay qodob si weyn u kala fogeeyey labada hogaamiye oo aad saaxiib u ahaa. Israa'iil ayaa dabayaaqadii sanadkii hore ku dhawaaqday inay aqoonsatay Somaliland, inkasta oo aanay weli safaarad ka furanin magaalada Hargeysa, tallaabadaasi oo abuurtay muran diblomaasiyadeed oo ka dhex aloosmay gobolka. Netanyahu wuxuu u arkaa aqoonsiga Somaliland mid istaraatiiji oo ay Israa'iil uga furan karto marin siyaasadeed iyo mid amni oo cusub oo ku yaala Badda Cas iyo marinbiyoodka Baabalmandab, halkaasi oo loolan adag uga socdo quwadaha caalamiga ah. Donald Trump se, sida ilo ku dhow kulanka ay sheegeen, wuxuu ka digay in tallaabo kasta oo deg deg ah oo Maraykanku qaado ay dhaawici karto xidhiidhka uu la leeyahay dalal kale oo Afrika iyo Carabta ah, islamarkaana ay abuuri karto xiisad cusub oo gobolka ka qaraxda. Maraykanku wuxuu weli si rasmi ah u taageersan yahay midnimada dhuleed ee Soomaaliya, taasi oo ka dhigaysa arrinta aqoonsiga Somaliland mid aad u xasaasi ah, u baahan miisaan siyaasadeed oo taxadar leh, sida ergeyga Maraykanka ee Qaramada Midoobay uu si cad u sheegay. Dhinaca kale, Benjamin Netanyahu ayaa sidoo kale ku riixayay in Maraykanku uu qaado mowqif militari oo ka dhana Iiraan, taasi oo Israa'iil u aragto cadowgeeda ugu weyn ee Bariga Dhexe. Israa'iil ayaa Iiraan ku eedeynaysa inay taageerto kooxda ka soo horjeeda sida Xisbullah iyo Xamaas, islamarkaana ay khatar ku tahay jiritaanka Israa'iil. Si kastaba ha ahaatee, Trump ayaa la sheegay inuu ka gaabsaday in lagu degdego weerar toos oo ka dhana Tehraan, isagoo ku dooday in xaaladda gobolku ay horeba u kacsanayd, islamarkaana tallaabo militari oo aan si qoto dheer loo qorshaynin ay keeni karto dagaal ballaadhan. Kala aragti duwanaanshahan ayaa muujinaya in inkastoo labada hogaamiye ay hore u lahaayeen xidhiidh dhow, haddana danaha istaraatiijiga ee xilligan ay kala jideeyeen. Netanyahu ayaa doonaya in Israa'iil ay hesho taageero cad oo Maraykanku kaga timaada laba arrimood ee Somaliland iyo Iiraan, halka Trump uu u muuqdo mid doonaya inuu ilaaliyo dheelitirnaanta siyaasadeed, gaar ahaan marka la eego saamaynta arrimahan ay ku yeelan karaan Afrika iyo Bariga Dhexe. Aqoonsiga Israa'il ee Somaliland ayaa durbo keenay isbeddel ku yimid dhaqdhaqaaqa diblomaasiyadeed ee Muqdisho iyo Hargeysa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sii laba jibaartay dadaaladeeda ay ku difaacanaysa midnimada dalka, iyada oo la xidhiirtay dalal badan si ay uga hortagto aqoonsiyo kale oo la siiyo Somaliland. Haddii Maraykanku uu ku biiro aqoonsigaasina, waxaa si weyn u bedelmi kartaa miisaanka siyaasadeed.
Ee Geeska Afrika. Geeska Afrika laftiisu wuxuu noqday meel ay ku loolamayaan quwado kala duwan oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Shiinaha, Raashiya oo haatanba soo socota, Turkiga iyo Imaaraadka iyo sidoo kale Israa'il. Marinbiyoodka Baabulmandab oo isku xidha Badda Cas iyo Badweynta Hindiya ayaa leh muhiimad istaraatiiji ah oo caalami ah. Sidaas darteed, cid kasta oo saameyn ku yeelata gobolku waxay helaysaa awood istaraatiiji ah oo weyn. Haddii uu Maraykanku si rasmi u aqoonsado Somaliland, waxaa suuragal ah inay ka dhalato xiise diblomaasiyadeed oo ka dhex qaraxda Washington iyo Muqdisho, islamarkaana ay saameyn ku yeelato xidhiidhka Maraykanka ee Midowga Afrika iyo dalal badan oo Carbeed. Dhinaca kale, haddii uu Trump ka gaabsado, Netanyahu wuxuu wajihi karaa cadaadis gudaha Israa'iil ah oo ku saabsan sida uu u fulinayo ajandihiisa gobolka. Waa hagaag, Garaad TV ayaad weli la socotaan. Algeria ayaa si rasmi u shaacisay inay ciidamo u soo dirayso Soomaaliya, kuwaasi oo ka mid noqon doona howlgalka Midowga Afrika ee taageeraya amniga iyo xasilinta dalka. Tallaabadan ayaa imanaysa xilli Soomaaliya ay ku jirta marxalad amni iyo siyaasadeed oo xasaasi ah, islamarkaana ay socoto dib u habeyn lagu samaynayo qaab dhismeedka howlgalka Midowga Afrika ee dalka ka howlgala. Wararka diblomaasiyadeed ee soo baxaya ayaa tilmaamaya in xidhiidhka Soomaaliya iyo Algeria uu si weyn u kobcay bilihii u dambeeyey, gaar ahaana wixii ka dambeeyey markii labada dalba ay qaadeen tallaabooyin la xidhiidha Imaaraadka Carabta oo lagu eedeeyey fargelin siyaasadeed iyo mid amni oo ka dhana qaar ka mida dalalka Islaamka. Inkastoo eedeymahaasi ay yihiin kuwo dhinacyo kala duwan laga eegayo, haddana waxaa muuqata in Soomaaliya iyo Algeria ay isu arkeen laba dal oo wadaaga aragti ku saabsan madax bannaanida siyaasadeed iyo ka fogaanshaha saamayn shisheeye oo toosa. Sida ilo xogogaalahi sheegayaan, dadaalo diblomaasiyadeed oo ay hormuud ka ahayd Boqortooyada Sacuudiga ayaa gacan ka geystay isu soo dhowaanshaha Muqdisho iyo Algeria. Sacuudiga oo doonaya inuu xoojiyo doorkiisa ku aadan arrimaha Geeska Afrika iyo Midowga Afrika ayaa la sheegay inuu fududeeyey wadahadallo u dhexeeyey labada dal, kuwaasi oo ugu dambeyn horseeday heshiis ku saabsan iskaashi amni iyo mid ciidan. Algeria oo ah dal leh khibrad ballaadhan oo dhanka la dagaalanka argagixisada, gaar ahaana wixii ka dambeeyey dagaaladii sokeeye ee dalkaasi soo maray 90-aadkii, ayaa loo arkaa inay wax weyn ku kordhin karto howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Ciidamada la filayo inay yimaadaan ayaa la sheegay inay yeelan doonaan waayo aragnimo ku saabsan dagaalka ka dhanka khawaariijta iyo sugidda amniga magaalooyinka iyo xarumaha istaraatiijiga. Waxaana la tilmaamay in ciidamadan saldhigyo waaweyn laga siin doono deegaanada Jubbaland iyo Puntland. Soomaaliya ayaa horay u soo dhoweysay ciidamo ka socda Masar, kuwaasi oo qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika, iyadoo la filayo in cutubyo kale oo Masaari ah ay ku soo biiraan bilaha soo socda. Sidaas darteedna Algeria ayaa noqonaysa dalkii labaad ee Carbeed ee si muuqata ciidamo ugu sii dira Soomaaliya. Marxaladan cusub, arrintan ayaa muujinaysa isbeddel ku yimid juqraafi ahaan iyo siyaasad ahaanba qaabka dalalka ka qayb qaadanaya howlgalka Afrika ee Soomaaliya. Falanqeeyaal badan ayaa u arkaa in ka qaybgalka Algeria uu xambaarsan yahay fariin siyaasadeed oo ka baxsan keliya taageerada amni, waxaana la rumaysan yahay in Algeria ay doonayso inay xoojiso saameynteeda qaaradda Afrika, islamarkaana ay ka hortagto saameynaha dalal kale oo gobolka ku loolamaya. Soomaaliya oo ku taalla meel istaraatiiji oo ku dhow marinbiyoodka muhiimka ah ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ayaa noqotay goob ay danaynayaan quwado kala duwan oo Carbeed iyo kuwa caalami ah. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa tallaabadan ku tilmaamtay mid sare u qaadaysa xidhiidhka istaraatiijiga ah ee labada dal. Mas-uuliyiin ka tirsan Algeria ayaa qayb ka noqon doona dadaalada lagu xoojinayo amniga guud ee dalka, gaar ahaana dagaalka ka dhanka argagixisada iyo sugidda goobaha muhiimka ah inta ay ciidamada Soomaaliya la wareegayaan mas-uuliyadda guud ee ammaanka dalka. Isbedeladan ayaa kusoo beegmaya xilli uu howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya uu marayo marxalad kala guur ah, iyadoo la doonayo in si tartiib tartiib ah mas-uuliyadda amniga loogu wareejiyo ciidamada qaranka Soomaaliya ee xoogga dalka. Taageerada cusub ee ka imanaysa dalalka sida Masar iyo Algeria ayaa laga yaabaa inay fududayso marxaladda kala guurka, maadaama ay keeni karto qalab, tababar iyo khibrad dheeraada. Waxaana jira su'aalo la xidhiidha sida isbedeladani ay u saameyn doonaan isku dheelitirka siyaasadeed ee gudaha iyo xidhiidhada gobolka. Dalal kale oo daneeya Soomaaliya sida Itoobiya iyo Kenya oo jaarla ayaa si dhow la socda dhaqdhaqaaqyadan cusub, gaar ahaana marka la eego loolanka saameynta ee Geeska Afrika. Sidoo kale, xidhiidhka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa horay u soo maray marxalado kala duwan oo muran iyo dib u heshiisiin isugu jira, taasoo ka dhigaysa in tallaabo kasta oo cusub ay yeelato macno diblomaasiyadeed oo ballaadhan. Algeria lafteeda, ka qaybgalka howlgalka Soomaaliya wuxuu noqon karaa fursad ay ku muujinayso ama ku muujiso doorkeeda hogaamineed ee Midowga Afrika, maadaama ay tahay dal si weyn uga dhex muuqda arrimaha amniga qaaradda. Sidoo kale, waxay muujin kartaa in dalalka Waqooyiga Afriqiya ay diyaar u yihiin inay door muuqda ka qaataan xasilinta Bariga Afrika. Waa tahay.
Soomaaliya ayaa bog cusub ka furtay taariikhdeeda diblomaasiyadeed ee qaaradda Afrika kadib markii si rasmi ah loogu doortay inay xubin ka noqoto Golaha Nabadda iyo Amniga Midowda Afrika muddo xileedka u dhexeeya sanadkan 2026 ilaa 2028. Doorashadan ma aha oo keliya kursi sharafeed, balse waa tallaabo muujinaysa in Soomaaliya ay dib ugu soo laabatay miiska go'aanada masiiriga ah ee qaaradda, iyadoo ka gudubtay marxalado dheer oo colaada iyo dib u dhaca. Golaha Nabadda iyo Midowda Afrika waa hay-adda ugu awoodda badan ee qaabilsan arrimaha amniga qaaradda, waana meesha laga go'aamiyo tallaabooyinka la xidhiidha ka hortagga colaadaha, dirista ciidamo nabad ilaalina, cunaqabatayn, dhexdhexaadin siyaasadeed iyo istaraatiijiyadaha digniinta hore ee khataraha soo wajaha dalalka Afrika. In Soomaaliya ay ka mid noqoto golahana waxay ka dhigan tahay, baa la yidhi, in codkeeda laga maqlo markaa la go'aaminayo masiirka amni ee dalal kale oo Afrika, islamarkaana ay door ku yeelan karto jihaynta siyaasadaha nabadda iyo guud ahaan qaaradda. Guushan waxay timid xilli ay Soomaaliya si tartiiba uga soo kabanayso caqabada amni iyo siyaasadeed oo muddo dheer ragaadiyey. Sannadihii u dambeeyeyna dowladda federaalka ayaa xoogga saartay dibudhiska hay-adaha qaranka, la dagaalanka argagixisada iyo xoojinta xidhiidhka diblomaasiyadeed ee gobolka iyo caalamka. Doorashada kursigan ayaa fariin u diraysa qaaradda iyo beesha caalamka in Soomaaliya loo arko dal mas-uulka nabadda iyo xasiloonida qaaradda, halkii ay ahaan jirtay dal uun laga arrinsado xaaladiisa amni. Xubinnimada PSC waxay Soomaaliya siinaysaa fursad ay ku muujiso khibraddeeda ku aadan maaraynta colaadaha gudaha iyo dib u heshiisiinta iyo sidoo kale la dagaalanka kooxaha xagjirka. Soomaaliya oo muddo ka badan 20 sano la dacaalaysay argagixiso iyo dowlad dhiska burburay, waxay maanta fursad u haysataa inay ka mid noqoto dalalka ka tala bixiya xasilinta ama xalinta khilaafaadka ka taagan meelo kale oo Afrika. Tan ayaana sidoo kale sare u qaadaysa sumcadda dalka iyo kalsoonida lagu qabo hoggaankiisa. Dhanka istaraatiijiyadda, kursigani wuxuu Soomaaliya u furayaa marin cusub oo ay ku xoojiso iskaashiga amni ee dalka, iyadoo weli ay gudaha ka socoto dagaalka dhan ah Al-Shabaab iyo joogitaanka Soomaaliya ee Golaha Nabadda iyo Amniga ayaa suurto gelinaya inay si toosa ula falgasho go'aanada la xidhiidha howlgallada nabad ilaalinta, taageerada militari iyo qaabaynta mustaqbalka ciidamada Midowga Afrika ee ka howlgala dalalka colaaduhu ay ka jiraan. Waxayna sidoo kale kaalin ku yeelan karaysaa dib u habaynta howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee Soomaaliya ka shaqaynaya. Guushan diblomaasiyadeed ayaa sidoo kale la xidhiidha ololaha ballaadhan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku doonaysay inay dib ugu soo celiso dalka miisaankiisii siyaasadeed ee Afrika. Soomaaliya oo ka mid ahayd aasaasayaashii Ururka Midowda Afrika waxay mar ku lahayd saamayn muuqata, balse colaado iyo dowlad la'aan ayaa meesha ka saaray doorkii ay ku lahayd go'aanada waaweyn ee doorashadan cusub ayaa dib u xasuusinaysa kaalintii taariikhiga ahayd ee dalku uu ku lahaa siyaasadda Afrika, ayuu yidhi Brofesor Sheekh Cabdiwahaab Cabdisamed oo ka faallooda arrimaha dunida. Si kastaba ha ahaatee, kursigan waxa uu la imanayaa mas-uuliyad culus. Soomaaliyana waa inay muujisaa, baa la yidhi, dhexdhexaadnimo, aragti fog iyo karti diblomaasiyad si ay u maarayso khilaafaadka jira qaaradda. Waxaana laga filayaa inay ka shaqayso xal u helidda colaadaha ka taagan meela ay ka mid yihiin Suudaan, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo iyo weliba Koonfurta Suudaan, saaxilka iyo meelo kale oo nugul. Waxaana ay Soomaaliya caddayn doontaa inay tahay dal qaangaadh oo awood u leh inuu gacan ka geysto nabad waartaha oo dalkiisa ka baxsan. Ugu dambayntiina, Somaliland ayaa cabsi iyo walaac xooggan ka muujisay raxan ka mida maraakiibta dagaalka ee dalka Turkiga, kuwaasi oo ku soo xirtay dekadda weyn ee magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa shaaca ka qaaday inay warqado cabashaa u direen dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka, iyagoo ku eedeeyay Ankara inay khatar ku tahay amniga iyo xasiloonida mandaqada Somaliland. Somaliland ayaa ku doodaysa in joogitaanka iyo dhaqdhaqaaqa ciidamada badda Turkiga uusan ku koobnayn taageerada militari ee dowladda federaalka iyo dagaalka ka dhanka argagixisada, balse uu yahay qorshe ballaadhan oo lagu wiiqayo jiritaanka iyo nidaamka Hargeysa. Hadalka ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa si toosa u beegsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku eedeeyey inuu Turkiga u adeegsanayo cadaadis siyaasadeed oo ka dhan ah Somaliland. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Turkiga ayaa muddo dheer lahaa iskaashi militari oo istaraatiiji ah iyo sidoo kale dhinacyo kale oo badan, gaar ahaana amniga, tababarka ciidamada iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Turkiga ayaa saldhig militari ku leh Muqdisho, wuxuuna door muuqda ka qaatay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka iyo tababarada gaarka ah ee cutubyada kala duwan. Sidoo kalena heshiisyo dhowaan la saxiixay ayaa la xidhiidhay iskaashi dhinaca badda ah, kuwaasi oo u ogolaanaya Turkigu inuu gacan ka geysto ilaalinta xeebaha Soomaaliya iyo horumarinta awoodda ciidamada badda. Imaanshiyaha maraakiibtan dagaal ayaa ku soo beegantay xilli ay soo baxayeen warar sheegaya in Somaliland.
Ay Israa'il ka siin karto saldhigyo military aagga magaalada Berbera. Inkastoo aan si rasmi ah loo shaacinin heshiisyo noocaasi ah, haddana warbaahinta caalamka iyo tan Israa'il ayaa si weyn u hadalhaysay suurtagalnimadaasi. Israa'iil oo hore u aqoonsatay Somaliland ayaa la sheegay inay danaynayso joogitaan istaraatiiji oo ku dhow marinbiyoodka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Turkiga ayaa ka mid ah dalalka sida cad uga soo horjeedsaday aqoonsigii Netanyahu ee Somaliland, isagoo ku adkaystay midnimada iyo wadajirka dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ankara oo xidhiidh dhow la leh Muqdisho ayaa marar badan ku celcelisay inay taageersan tahay midnimada dhuleed ee Soomaaliya, islamarkaana aysan aqbali doonin tallaabo kasta oo wax u dhimaysa midnimada dalka. Falanqeeyaal siyaasadeed ayaa u arka in xiisadan cusub ay qayb ka tahay loolan ballaadhan oo istaraatiiji ah oo ka socda Geeska Afrika, gaar ahaana dhinaca marinbiyoodka muhiimka ah ee isku xira Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Somaliland oo muddo dheer raadinaysa aqoonsi caalami ayaa u aragta joogitaanka ciidamada Turkiga ee Soomaaliya mid si toosa ugu jihaysan danaha Muqdisho, islamarkaana khatar gelin karta qorshayaasheeda diblomaasiyadeed. Warqadaha ay u dirtay dalalka Carabta iyo Islaamka ayaa la sheegay inay ku dalbanayso taageero siyaasadeed oo looga hortago waxa ay ku tilmaamtay faragelinta iyo sidoo kale hujuumidda ay Ankara ku hayso Hargeysa. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa waxa ay ku doodi kartaa in maraakiibta Turkigu ay qayb ka yihiin heshiisyo sharci ah oo u dhexeeya labada dowladood oo iskaashi amni leh, islamarkaana aysan jirin wax birtilmaameed gaar ah oo lagu hayo Somaliland. Xiisadan ayaa sidoo kale imanaysa xilli ay sii kala fogaanayeen Muqdisho iyo Hargeysa tan iyo markii ay Israel aqoonsatay Somaliland. Aqoonsigaasi ayaa si weyn u bedelay xisaabta diblomaasiyadeeda gobolka, iyadoo dalal badan ay u arkeen tallaabo dhiirigelin karta kala go' siyaasadeed. Guud ahaana, daawadayaal, intaas ayaan ku soo afmeerayaa warkii Garaad TV. Intaynu ku kulmi doono warkan warka xigana, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo iyo nooli kulanti oo xiise leh.